Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa khudbad u jeediyey ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Taliyaha iyo wasiirka ayaa ciidamada uga mahadceliyey siday ula dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo deegaanada ay kala wareegeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ugu baaqay inay ka fikiraan inaysan mar kale kusoo laaban Al-Shabaab deegaanadii ay ka saareen ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxauna sidoo kale tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in laga saaro deegaanada kale ee weli gacanta ku hayaan si looga dulqaado dadka shacabka ee dhibaatada ku hayaan.
Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Amba beer joog, amba ari la joog, amba geel la joog, amba magaalada joog, amba baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay, meeshaan waa ka kicinnay ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahoore kala duunaay, gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad, horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan, oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto.
Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay kaalmo dowladeed ay heli doonaan.
U mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas, in lagu dhiirado laiskana dhiciyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa inaan maanta aan idinla joogno oo aan maaragta wejiyadeennu ay isbaranayaan, meelo ka duwan oo iyo xaalado kale oo ka qurux badanna aan maaragta aan isku arki doonno. Mujaahidiin baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ka xarimay dadka waxa ugu horeeyay dhiigga muslimka ah waay. Marka labaad, qofka muslimka waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maalka qofka kaleoo muslimka ah walaalkiisa. Haddii dhiiggii la xarimay oo maalkii la xarimay, waxaa ku sii xigo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Nimanka lala diriraayo saddexda shay iyo in ka badanba way ku xadgudbeen. Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbaayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qaraxyo ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin, iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo gabadha yaroo maaragta muslimadda deegaankan deggan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa safarkooda gobolka Hiiraan waxa uu salka ku hayaa abaabulka dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaana deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan kula sugan xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.